Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kooxda Carbeed ee Al-Hilaal oo iyaduna xoogga saaraysa sidii Messi ay kula soo wareegi lahayd. Haddii sheekadu ay markii hore ahayd Cristiano Ronaldo oo kooxda Carbeed Al Nassr ay rikoodh waaliya oo 200 milyan ay ka saaxayso, warkii hore war soo dhaaf. Kooxdan Carbeed ee iyaduna Al Hilaal iyaduna waxay damacsan tahay in xoogga ay saarto Messi inay la soo wareegto oo dhowaan xor noqon kara. Kooxdan ninkii Messi ah ayaduna doonaysaa inay gacanta ay ku dhigto. Waxaa saxaafadda qabsaday Samuel Eto'o oo gacanta saaray wiilka Marmana, waa is afdhaafeen loolankii loogu jiray Bellingham. Kooxaha qaar oo isdhiibay, waxaa jirta koox weyn oo isdhiibtay loolanka loogu jiro Bellingham iyo wararka suuqa soo baxay eegi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkeena inteena bilaabin, like saara, sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursaad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, waxaa lagu soo waramayaa in kooxda Al Hilaal ee Carbeed in iyaduna ay damacsan tahay in Messi ay gacanta soo geliso. Messi oo xor noqon doonaa bilaha soo socda, qandaraaskiisa PSG waa dhacaya ninkan. Kooxdan Al Hilaal iyaduna loolanka loogu jiro kusoo biirtay. Hadday markii hore sheekadu ahayd Cristiano Ronaldo oo kooxda Al Nassr oo rikoodh waaliya ay kula wareegso oo 200 milyan ay 2 sano iyo bar ay ku siinayso, oo runtii warka soo baxay ay sheegayaanba xitaa Ronaldo inuu heshiiska la gaadhay oo uu saxeexayba, inkastoo wararka aanay xaqiiq ahayn, haddana kooxdan Al Hilaal iyaduna waxay damacsan tahay ninkii Messi iyaduna ay gacanta kusoo dhigto. Haddii meesha uu Cristiano soo galaba, waa dabcan in Messina ay la soo wareegto koox kale. Waa kuwaasi loolankoodii labadan xidig. Waxaa macquul ah in xaggaasi Carabta ay u wareegto oo inagoo liiga Carbeed daawanayna wax aqligal labadan xidigna halkaasi aadi karaan. Hilaalna waxay damacsan tahay in ninkii Messi iyaduna ay gacanta kusoo dhigto oo ay doonaysaa iyaduna in ay ku shukaamiso lacag oo runtii rikoor iyaduna waaliya ay kula soo wareegto oo lacag fara badan oo ay siin doonto, sida Cristiano Ronaldo 200 milyan ay isku daysan kooxda Al Nassr ay ku qanciso inuu xaggeeda kusoo maro oo uu dhankeeda uu soo weecdo, oo taasi Al Hilaalna ninkii Messi ay damacsan tahay inay gacanta ay ku dhigto. Tababaraha xulka Bortuqiiska ee Fernando Santos ayaa waxa uu gebi ahaanba u diiday inuu xaqiijiyo haddii Ronaldo uu noqon doono kabtanka hogaaminaya kulankan Switzerland ee caawa ay leeyihiin. Runtii warar baa soo baxay ninka Cristianoha lagu soo waramayaba in kursiga keydka la dhigi karo, oo jamaahiirta Bortuqiiska ay ku kaceen oo ay leeyihiin "Please, ninkaasi naga fadhiisi kulanka caawa." Ninkii Ronaldo aba gebi ahaan taageerayaasha xulka Bortuqiisku waa kasoo horjeesteen, waxaaba ay rabaanba in kulanka caawa kursiga keydka la dhigo oo layska fadhiisiyo. Runtii Neymar, xidiga reer Brazil, lixdii gool ee ugu dambeeyay ee xulkiisa uu dhaliyay waxa ay rikoodhayaal. Kulankii xalina waa kii rikoodh ugu tuuray daqiiqadii 12aadba goolkii labaad ee rikoodhaha uu dhaliyay. Lixdii gool ee ugu dambeysay xulkiisa Neymar waxauu noqday rikoodho quute. Lixdii gool ee ugu dambeysay Brazil uu dhalinayo wakaasi rikoodhe weeyaan, lixduba rikoodhayaal uu dhaliyay weeyaan. Runtii goolkiisii koobaad ee sanadka 2022 World Cup Qatar uu ka dhalinaya waa rikoodhe, oo kulankii xalay Korea lahaayeen waa kii rikoodhahan ugu tuuray. Lix rikoodhe oo lixdiisii gool ee ugu dambeeyay kala ayuu xulkiisaasi Brazil uu dhalinayaa. Weerarka PSG, Mbappe, Neymar, Messi, runtii koob adduunka waa ku wacdareynayaan xaqiiqatan. Saddexdooduba wareegga sideed sideedda waa soo gudbeen oo way soo xaadireen Faransiisku. Argentinka daaliga sideed sideed way keentay. Brazil iyaduna waa iskeena xalay, iyagoo weliba haafkii horeba, xilli horeba xalay sideed sideed inay aadeen sii xaqiijistay. Brazil waxay sugaysaa runtii oo ay la ciyaari doontaa Croatia, halka Argentina Netherland, Faransiiskuna England. Wakaasi xidiga PSG waa wacdaranayaan. Welibana labada xidig ee Messi iyo Mbappe ayaa runtii ku wacdaranaya World Cupka, waxyaabahan caadi ahayn ka sameynaya oo kulmo fara badan xidigaha kulanka loo doortay. Iminka Mbappe oo kale shan gool ayuu leeyahay iyo laba assist ayuu World Cupka ka sameeyey. Runtii ninkani haddii dhankaasi koob adduunka la eego, waxyaabahan uu ka sameynaya caqligalba maaha. Messi laftigiisa saddex gool ayuu dhaliyay xulkiisa Argentine ugu hogaaminayo, iyo weliba hal assist oo hal gool oo kulankii Mexico goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyey. Ay runtii oo xidigii PSG waa wacdareynayaan, sideed sideediina waa u soo gudbeen. Runtii waxaa baraha bulshada qabsaday oo aada looga falanqoonaya oo aad moodaa hadda uun in indhaha lagu kala qaado oo lagu baraarugay oo muuqaal laga faafiyey ninka Samuel Eto'o.
Oo runtii waxaa lasoo qabtay video uu la dhacay wiil cameraman, waa is afdhaafeen oo ilaa xataa aanan la garanayn wixii Samuel Eto'o iyo wiilkaasi ay isku afdhaafeen. Oo runtii garoonka dibadiisa kulankii Cameroon ay soo hadhayeen, runtii ay Brazil ay soo garaacayeen, kulankaasi ayuu falkani dhacay garoonka dibadiisa. Madaxweynaha xiriirka Cameroon ee Samuel Eto'o runtii waxaa laga yaabaa in arrinka loo ganaaxi karo falkan uu sameeyey ee ku dhaqaaqay wiilkan laadka la dhacay oo waxa isku qabsayaan la garan karin, inkastoo leeyahay wiilkan waxa uu ka duwanayay kamarad aanu ogolaasho haysan oo Samuel Eto'o aanu ogoleyn. Runtii iyagoo islaynaya oo Samuel Eto'o wiilkaasi uu laad la dhacayo ayuunbaa hadda baraha bulshada qabsatay oo aada ula yaabayaho laga falcelinaya falkaasna ninkan lagu ganaaxi karana waa caqligal. Waxaa lagu soo waramayaa in loolankii loogu jira ninkan Bellingham ee koob adduunka wacdarinaya xidiga reer Borussia oo waxyaabaha uu ka dhex sameynayo koobka adduunka runtii laga yaabayo. Kulankii ugu dambeeyey ay la lahaayeen xulkani Ingiriisku Senegal wuxuu ka sameynayay oo goolku caawiyey oo kulankii furitaan goolku dhaliyay, aduu bandhig aan caadi ahayn ayuu koob adduunka sameynaya ninkan Bellingham. Waxaana lagu qiimeynayaaba 150 milyan kooxdiisa Borussia Dortmund ku qiimeyn kastoo markii hore boqol iyo lagu qiimeynaya 30, 20 baa ku dartay. Iminka wacdaraha koob adduunka ka sameynaya waa caqligal in qiimihiisu kor u kici karo. Kooxa waaweyn ayaa isku haya: Manchester United, Real Madrid, Chelsea, Liverpool, Man City. Kooxahaas oo dhan waa ku dagaalamay saxiixa ninkani. Waxaa lagu soo warmaya in Manchester United ay isaga hadhay loolankiisa gebi ahaanba, waa isdhiibtay xilli horeba, waa isdhiibtay in ninkan ay ku tartanto oo ay kula tartanto kooxahaasi, waayo Man United waxay salugtay qiimaha waalida. Imika waa lasii hormaray kooxaha ayaa 120, 100 milyan Real Madrid ay ku dooneyso, Liverpool 120 ay haddaba rabaan in sanduuqyada ugu jibeen ninkan ku. Markaa loolanka iyo qiimaha sare ee kooxuhu ay soo bandhigeen, waxay caqligal tahay in qiimihiisa ay ugu wacnaan karto ninkan uu kor usii kaco. Man United mid ay diideyso in qiimaha ninkan aan u qalmin ay isla gaadhaan oo runtii qiimihiisa ninkan uu kor usii kaco oo qiimahan u qalmin ay kula wareegi kar ay iska diidayaan. Waxaana sabab ah qiimayaasha imika lasoo horumarinayo ee aan caqligalka ahayn ee kooxaha ay ku doonayaan in Bellingham ay kula seexdaan. Man United gebi ahaanba loolanka loogu jiro ninkaasi waa isaga hadhay. Jose Mourinho ayaa waxaa leeyahay waxa uu la xiriiray kooxda Barcelona si saxeexa Barca la filayo in xagaagan uu ka bixi karo Memphis Depay uu kula soo wareego. Ninkii Memphis Depay ahaa Roma ayuu xiise ka helayay weliba Jose Mourinho. Halkaas ayaa laga yaabaa in ninkani uu aadi karo oo Jose Mourinho ayuu xiise aad u weyn uu ka helayaa ninkan Memphis Depay. In dhankaasi uu aadi karo Memphis Depay ayaa lagu soo waramayaa xiisaha uu ka helayo Jose Mourinho, in dhankaasi uu waacan karo ninka Memphis Depay. Atletico Madrid ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar ay u tahay inay ku iibiso xidigeeda weeryahanka ee reer Portuguese ee Joao Felix 100 milyan. Runtii ninkan "waan baxaya, waan baxaya" ayuu ku badbadiyey. Runtii in badan waa uu dalbaday inuu baxo oo la iibiyo. Kooxo fara badan ayaa ninkan xiiseynaya oo xiise weyn oo keliya, sida Manchester United oo kale, oo ay damacsan yihiin in bedelada Cristiano Ronaldo oo ninkan uu ka mid yahay, oo ay doonayaan inuu ninkaasi Ronaldo heshiiskiisa inkasta uu bedel u noqdo. Kooxo fara badan xitaa la PSG ayuu xiise u keliya ninkani. Waxaa lagu soo waramayaa Atletico Madrid ugu dambeyn waxay taagan tahay 100 milyan ayuunbaan ku fasaxnaa ninkaasi Joao Felix, kooxdii doonaysa 100 milyan miiskaa soo saarto. Real Madrid ayaa waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro xidiga reer Croatia Josko Gvardiol, waxayna diyaar ay u tahay inay la tartanto koox kasta oo wiilkan da-da yar lagu qiimeeyey, runtii doonaysa lagu qiimeeyey 100 milyan ilaa 90 milyan inta udhexeysa, ilaa 100 ilaa 90 in lagu heli karaa ninkan. Daafacani kooxda RB Leipzig runtii laftigiisana waa laisku wada hayaa oo kooxaha badidoodu waa doonayaan oo wada xiiseynayaan. Kooxda ugu weyn ee ninkan aad koo xiiseynaysa ee la xiriirinayo inay qaadan karto muddada dheer soo doonaysay waa kooxdaasi Chelsea, oo ilaa xagaagii hore ninkan rabtay oo laakiin ay suurtagali weyday ninkaa la seexatay. Laakiin Real Madrid ayaa meesha soo gashay. Runtii koox weyn haddii ay soo gashayna waa caqligal in la wareegi karto. Markaasi daafacanna Real Madrid waa xiiseynaysaa in la seexan karto ninka reer Croatia, oo runtii kulankii ay la lahaayeen koobkan adduunka koox xulka Croatia Belgiumka waxyaabo ka sameyn arkani in kubadihii halista ah ee ka badbaadinayay Lukaku Oo runtii ay khasaarinayeen, gacan weyn oo ka geystay sidii Croatia ay guruubyadeeda ay uga soo gudbi lahayd. Wararkeena ciyaaro waa naginta saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.